Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan ay isugu yimaadeen guddiga cayaaraha ee gobolka Baay, iyadoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay muran uu ka dhexeeyey guddigaasi cayaaraha. Munaasabad ka dhacday magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu soo gebagabeeyey madmadowgii u dhexeeyey, iyadoo sidoo kale lagu doortay kulankaasi guddoonka guddiga Olombikada ee gobolka Baay. Waryaheena Cabdulqaadir Jookar ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadana si harsaraha loo soo agaasimay ayaa soo qabanqaabiyey ururka sboortiska gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Ujeedka munaasabadani ayaa ahaa murano ka dhex jireen mas-uuliyiinta sboortiska ayaa lagu xalinayay munaasabadani. Ujeedka munaasabadani ayaa ahaa murano ka dhex jiray mas-uuliyiinta sboortiska oo lasoo xaliyey maalimihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Cabduqaadir Shariif oo ahaa ciyaaryahan weyn oo kasoo jeeda goboladani Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo magacaabay gudoomiyaha ururka sboortiska ee gobolka Baay. Munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Baay oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay munaasabadani saraakiisha booliska, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Baay. Munaasabadani intay socotay ayaa lagu soo bandhigay deeq loogu talagalay ururada sboortiska ee degmooyinka, islamarkaasna ay soo dhiibeen qurbujoogta ku nool wadanka dibadiisa. Ugu horeyn munaasabadani ayaa ka hadlay gudoomiyaha sboortiska Cabduqaadir Shariif. Sidoo kale waxaa ka hadlay Daahir Sabraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sboortiska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobol iyo degmo.
Alaabtu may hadhiibtayihiin dadka leeraw Cadaay, Cadaay family milisku qoran Cadaay family may ahaa yar usu dhalay oo Cabsalaan leeraw oo gobolka un dhaladi mayn dhiilayihiin Manchester City. May hanin haninniyoodayihiin intiisu haanga hormariye garoonkana roog saara, degmooyinkana tartamadan dhiko, qalab kale hadhiibo, naadiyaalka oo Baydhowka dhisan kullina qalabsho iyo walaasho iyo muqtadhow haddana hadhiibi doono. Gudoomiye, maykin sheegayihiin wal sports is haysada ma jira, wal yar oo hunguridoon iska jiro koran lamba haadoobo, laakiin baahdi sportska ba'ee bah hunguriyeed ma e. Ciyaalku adaargohoyto kulli materiyaale ay wadaan biilkii idiyooya ka gadadeen rabitaan iyo fadaayan sportska. Unina may ballan qaadnay intii walaayay saacunka bilaabo materiyaalisho intii una oo walaayadii una qaadana.
Bacda salaam, sportiska kolley araga hayna walbadana lahas haysidi, walbadana dhib jari, walbadana may lalaay sheegad sportiska dhib badan ku jari, laakiinse geeka dadkii islahaayay dhibkii jara may in sheegana sportska intis dhibkii ku gudubi galnyaa is haysada tan isin aragahay tan iyo eten. Okay, tiita kale may kalo siin sheegane may walbadana leeraay Cabduqaadir may lalaay sheegada iyo dhalinyaradan yar is haysadaan saleeraay Cabduqaadir odaygan sportisu lankataninka sarayo may lalaay sheegada sportiska gobolka Baay yanin haadaha tuulay ku damboyo.
Walaa ummata inisheenaw, wala qabiilka tirtiraw sportiska. Intii bada sportiska jarta qabiil mahaadas, intii bada sportiska jarta hoolkala magalaas. Sportiska eetii eeda ummata muhiiminka ay galbishoo dhise. Sportiska maylaysinka dareeyan walbarasho ilmaanten hata ku bacdilay may la ogaaday ko hakudow ha meel hibilayto ko hiblaw ay hay hatalay reed liskuwarsadi ma majarna waqtigaasay. Sportis qabiil ma eh, Digil imirifle ma eh, Daarood ma eh, Heewii ma eh. Sportis yo dhon kuwiinyi sportis alere sportisu.
Wayeedanka faraxsanaa intuun oo dhalinyaro eh 20 jare en dhalati gobolkun ama degmadun en dhalati oo geeka diyaaranga inay fahwinta sportiska kamadooban oo ka wada shaqeeyaan linka adeegsin sunga likin hireey baryeeya isqarxiyaase walaalka waa dilaase awka waa dilaase linka adeegsine danta tiidiyo intii fahmeen bahda sportiska galnaa inay isqobsaday horta taasan siinka mahadnaga.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.